Bismillaah, halkan waxaa kaaga muuqda waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markii ugu horreysay ka falceliyey raggii saaxiriinta ahaa ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadka dalka ku noolba aad u gilgilay ee xubnaha taranka xadayay, amba private number ha ku xadaano, amba number caadi kaa soo wacaan ha ku xadaano, fariin qoraaleed kula soo wadaageen ha kaaga xadaano, amba waddada kaaga hor yimaadaan kadibna ha ku salaama ha kaa xadaano. Qaab noocee ah ayuuse kaga falceliyey? Ma wuxuu ku sheegay dhab mase wuxuu ku sheegay dhalanteed la buunbuuniyey? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Sida kuu muuqata nolosha quus ayay ka taagan tahay oo indhaheedii ilmada ayaa ka soo daadan raba. Waa hooyo beer wax dhalay. Waxay hooyo u tahay waa laba cunug oo yar yara, wiil iyo gabar ah, haddana lama noola. Hooyo oo carruurteedii ka fog yihiin ee hooyo la ee harsan la, haddana waxay maqashay dhawaqa racan leh, kaasoo ah halka deegaan ahaan ay carruurteedii ku nool yihiin in lagu kufsaday gabar yar oo 2 sano jirta. Hadda kama hadlayo 12 sano xataa maahan, waa 2 sano. Weliba rag tiro badan damiirka iyo dadnimadana ka dhintay intay isugu tageen ayay gabar yaroo 2 jira kufsadeen. Intaa ugu maysa samine inta dileen ee haddana googooyeen hilibkeedii. Hooyadan markay maqashay sheekada qaracanka lena waxay la xiriirtay dadkii carruurteedii haayay, waxayna ka dalbatay in carruurteedii ay ku wareejiyaan. Maxayse looga falceliyey? Dadka muuqaalkan daawadase qaab nuucee ah ayayse kaga falceliyeen? Ugu dambeyn hooyadan tallaabo nuucee ah ayayse qaaday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Kama marna hambalyada iyo arooska Mubaarak October maanta asaga iyo Saara. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Intaasa u guda gelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan idinla wadaagayaa hambalyada arooska alfanaan Mubaarak October iyo dumaashideen Saara. Xagee buu ka dhacay? Intee la egdad ayaa kasoo qayb galay? Qaab nuucee ayaase loogu hambaliyey? Bal af jooga looma adeego, muuqaalkaasoo dhammaystiran ayr daawano.
Ummadda Soomaaliyeed ba weydii ducaynaysaa. Waxa weeyaan curadkana dee waad iigu magac dari.
Anigoo ku hadlaya afka xaasliyaasha aan dhaqdhaqaaqin, waxaan leeyahay saaxiibkii Mubaarig iyo dimaashiday Saara ayaan hambaliyo kal iyo laaba u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga reerkii isku waara, isku nagaada ee dhaqma ee Ilaahay idinkii ubad Ilaahay uu ku manaysto. Qamar iyo Mubaarig waxaan leeyahay Ilaahay xididka ha idin adkeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Anigoo ku hadlaya afka caruusida, waxaan hambalyo miisaan iyo mug weyn u diraya walaalkay Mubaarig iyo walaashay Saara. Waxaan leeyahay noqda qoyskii bata ee barakooba ee badhaadha. Waan ku faraxsana.
Mubaarig isaga iyo dumaashi Saara waxaan leeyahay qoyskii barakooba ee bata Allah idinka dhigo. Dhammaan bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeed ba weydii ducaynaysaa. Waxa weeyaan curadkana dee waad iigu magac dari.
Waxaanu goobjoog ka nahay munaasabadda caluuska Mubaarak Octoobar iyo sidoo kale walaashay Saara oo maanta halkan lagu yagleelay magaalada Hargeysa qoyskooda. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka caleyhi wajamaca baynahumaa bilkhayr.
Yaa ilaaha alcaalam, Mubaarak Axmed Yuusuf Cali iyo Saare Yaxye Yuusuf Cali, walaal waan hambalyeynaynaa. Maanta munaasabadiinni baanu taagannahay, hambalyadiinni baanu taagannahay. Ninba maalin baa loo taagnaa, hadhowna gelka dambe sida war ku hayo waxaa loo taagnaan doonaa Qamar hambalyadiis, laakiin imika waxaynu u taagannahay xafladii iyo hambalyeyntii Mubaarak.
Maalo horta haddii Mubaarak iyo Qamar ay dhabar kaa dharbaaxeen, dhaqaaquuma dhinna. Saa socotay socotay abti annaysa ducee kawdhe.
Waxaan halkan hambalyo meher uga diraynaa fanaan Mubaariga Bokor Sheekh Muuse iyo marwadiisa Saara. Ilaahay qoyskii bata ee barakooba ee badhaadhaha ka dhigo.
Hambalyo.
Waa lagu duceeyey, si walba waa loo duceeyey. Anu waxaan leeyahay laba gacal xumaan iyo xurgufiri dhextii loogu dixeerka baadhiya inta odayo loo xulay, xurmo loogu gogol dhigay oo ay xeer yaqaanadu xag kastaba wixii jiray xubin xubin u eegeen, xiisaha kalgacalka ee sukiin xambaarshiyaha xorooba caashaqu horta.
Reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel, barakooba oo ubad kheyr qaba kala hela. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo Soomaaliyeed. Nolosha quus ayay ka taagan tahay oo indhaheedii ilmada inay ka soo daataan ayay ku dhow yihiin. Waa hooyo laba caruura dhashay, haddana aan ayada la nooleen. Hooyo waa beer wax dhale. Adiga weyn maanta ee caruuska ah ee caruurta dhalay, gabar iyo wiil midkaa doontaba ahaawe, haddana hooyada ah mar walba agteeda waxaad ka tahay caruur. Hooyo waa uun hooyo, xataa haddii aad nin waayeela tahay, ayadana ay ayeeyo tahay, haddana mar walba agteeda waxaad ka tahay uun caruur. Gabadhan labadii caruur ah ee dhashay lama nooleen, ayadoo walwalkaa iyo walbahaarka qabto ee mar walba isleh maxaa kuu soo yeeri doona, caruurtaada dhibaato intay leg ayay muteysan doonaan, walwalkaa u dheeryahay ay haddana waxay maqashay gabar yar oo 2 jira halka deegaan ahaan ay u degan yihiin reerka ilmaheeda haya in lagu kufsaday, la dilay, la googooyey. Haddana hooyadii waxay dalbatay caruurteeda. Haddaba cidda caruurta haysa cid ka fog ma aha, waa hooyadeed labaad. Haddana mar walbo hooyo waa uun hooyo oo caruurteeda waxay ku wanaagsan mar walbo hooyo walba caruurteeda inay ayada haysato. Haddaa adiga weyn caruurta dhalay, hooyada walwal iyo walbahaar ay ka qabta maqnaashiyahaada iyo nolosha aad ku sugan tahay ay walbahaar ku hayso, maxaad ka filan kartaa hooyo caruurteeda weli ay aad u yaryar yihiin? Waxay taleefon ka wacaysaa waa sodohdeed ahna hooyadeed labaad. Weliba muuqaalkan ayay nagu markhaati gelinaysaa falcelinta hooyada iyo qaabka caruurteeda loogu diidayo ee lagu leeyahay duko ee soon ee dhulka dhab leh, caruurtan meel cidlaa ma joogaane. Inkastoo sax tahay caruurta ay meel cidlaa joogin, haddana hooyadu mar walba deganaani ma heli karto marba hadday caruurteeda aysan isha ku arki karin. Bal af jooga looma adeegee, falcelinta hooyadan tallaabaday qaadi doontana inta ayaad ka wada arki doontaane. Bal ayru daawan.
Ilmahayga ayeeyadooda waca, waa la hadlaa. Gabadha yar isyaala maanta Afgooye waxaa ka dhacay gabar yaroo 2 jira in la kufsaday aan la jarjaray. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay siin doonto. In laga qabanayo meel aan. Hay, ilmaha ma seexdeen? Maxamed Deeq sharoobo ma loo soo gaday? Haye. Aho, ani ilaa hadda beerkay waa istaagi lahaye kow dheh. Ilaa hadda beerkay waa istaagi lahaye kow dheh. Waxaa ku dhahay mii maqloo sidoo? Waxaa ku dhahay ilaa hadda calooshey waa istaagi la'daa, ma fahantisaa? Galabta gabadha yaroo la jarjaray aa u arkay. Aan dhan beerqal waa igu dhac, walaa waa walwalaa idilooyo. Marka waa yaabanahay, maxaa sameynaa ilmahaasi? Adina tawar ma helaysidee xanaane iyo Maxamed Deeq ma isiisid, anaa haysanaaye. Aa ma guriga kireysana, anaa haysana. Yah. Ani gurigaa kireysana, maxaa intee geynay, maxaa la
Joogaan aroosii waayaan wareer.
Ma amar Ilaahay cid celin karta malaha, laakiin adi qof oo fiiri, adi hadda qof meel walba aadayo ma tido. Keligey maxaa meel u degaa? Ani ummad Ilaahay la degaaye.
Ani ummad Ilaahay oo aaminaa la degaa, ma fahanti? Keligay meel ma degaay, ilmey waa u shaqaysanaa. Ee. Kan hee hee kuwa gabadha jarjaraya.
Dheereen waxaan dheereen ilaahay ka soo labuubi heer haawtaankan waa.
Reer Xaawtaaka miya? Haye.
Marka Ilaahay rabbi raxmaanow, ana waxaas aad ma dhihi karo.
Afar nin oo waaweyn waa birida dhinac ka goostaan oo jarjareen. Hal nin hataa maaha mee, afar nin oo niman waaweyn. Bismillaahi. Araani gabadhaas labadaas gadaashood inaan dhali doono iyo inaan dhalayno mala ogee. Adi meel ma aadid miya? Adeeg iyo wax ma doonatid? Amiino muxuu uga wiil le ma wiil ma guri loogu tagan karaa? Gabaraa beerna hayse. Ya haye, waay Ilaahay weyn. Haye haye, waay, insha Allah. Maani salaad waa tukanooyaaya ayaantaa hadda maanta 3 igu hataa waa soomanaaye. May, ani maanta 3 igu hataa waa sooma, inuu Ilaahay iisoo fududeeylan ku soo mooyaaye. Haye, bisinka waa ka heestaa. Maanta 3 igu hataa waa soomnaa, ma fahanti? Salaadeedana maka tagay, Ilaahayna waa xasuusna mar walba, laakiin ilmo hooyadooda ku roomayan oo adina qof waa yeelaa tahay oo iska xanuunsan, ma fahanti? Mi maqloosaa?
Haddaba waa hooyadii 9-ka bilood iyo sugiisii carruurtaas caloosha ku soo siday ee u soo wallacday, hurdada 9 bilood ay kaga haaday, cunnada qaar ay kaga go'day, caafimaad darro badan ay soo martay. Markii ay dhashayna laga faramaroojiyey, lagu yidhi uma qalantid inaad carruurtan adiga aad koriso, iska dhaqaaq oo soon oo salaad oo dhulkaaga dhabdheh. Haddaba in ka badan 180 qof ayaa muuqaalka commentiga kaga falcelisay. Dhammaantoodna waxay garab istaag u muujiyeen hooyadan da'da yar ee weliba hadalladeeda markii aad dhuuxda ka mid ahaa: "Hooyo, waxaa laga yaabaa carruur dambe inaana dhalin ee halaysiiyo." Haddana lagu yiri no way. Haddaba dadkii ka falceliya commentiyadooda waxaa ka mid ahayd gabadha, ayada oo gabadhan qalbiga u qaboojinayso. Laakiin gabadhii falcelinteedii ayaa waxay noqotay: hooyo waa uun hooyo. Waxay tiri carruurtayda waa la soo dhuuntay, wiilkaygii gabadhayda waa soo qaatay, sida commentiga aad ka akhri kartaanba. Waxaan la imaaday Nairobi, halkaa ayaana kula noolaa carruurtayda. Waa kaa ayadoo carruurtii inta soo qaadatay, malaha muuqaalkan diyaarad ay isaga dhex duubtay. Ugu dambeynna carruurteedii waa haysataa hooyada. Haddaba ma qalad baa carruurteedii inay soo xaddo mise waa sax? Hooyo carruurteedii dhashay ee 9-ka bilood sugiisii caloosha kusoo sidayse in laga faromaroojistaa oo laga qaataa oo la yidhahdo carruurtaada uma qalantid inaad hayso, idana ma sax baa mase waa qalad? Bal aragtidaada, damiirkaaga iyo dadnimadaada qaybta commentiga inoogu cabir, adigoo cidina uga feenin, ayeydaana aadan uga feenin, hooyadaana aadan uga feenin. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markii ugu horreysay Su'aal laga weydiiyey maalmihii ugu dambeysay raggii saaxiriinta ahaa ee baraha bulshada iyo qulubta dadka dalka ku noolba aad u gilgilay, ee saaxiriinta ahaa ee xubnaha taranka xadayay, ilaa qof walba uu cabsado oo nambarkii soo wacaaba uu ka shakiyo, uu yidhaahdaa maya. Dadku qaar masaje loo soo qorayay ee xubinta taranka laga qaadanayay, qaar waddada inta lagu hor yimaado la salaamayay, xubintooda weynayay. Muxuuse ku tilmaamay sheekooyinkan baraha bulshada isqabsaday, dadkuna ay sii buunbuuniyeen? Ma dhab mase dhalanteed? Afjooga looma adeego. Muuqaalkiisa ayar daawan.
Telefoon baa la soo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, maalmahan magaalada waxaa ku jiro ee dalka telefoon inta layska soo waca laleeyahay xisaabaadkii hoose dhan baa layska qaadanhayaa. Marka wax noocaas may jiraan oo sixir nooca ma jira oo xaqiiqo ma yahay?
Sheekadan maalmaha socota, Ilaahay amarkii, bini aadamkii social mediaha lawaayahan laynaga xukumaa, waxaa dhex socda unbaaba inagii bayna haystaba. Telefoon baa la soo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam. Ma war khayaaliba, ma wax jira? Anigu markaan fiiriyey waxaan is idhi malaha waxan kadaad waa iska dacayad baan u qaatay. Maxaa yeele haddii telefoon la soo diro, yacni wax xubinkii taranka waa la iska goosan karo, wax ka badan baa lagu goosan lahaa. Dadka qaarkood waa sixir bay leeyihiin. Marka dee sixirka hadduuba dadka intaaba saamayn karayo, telefoon la diray ku saamayn karayo, wax ka badan baa la qaadan lahaa, xoolaha la qaadan lahaa, carruurtaa la qaadan, naagtaa lagaa qaadan lahaa. Haddiiba xubinkii taranka lagaa jartay, soo kama fududa islaantii lagaa qaato, carruurta lagaa qaato, xoolaha lagaa dareersado. Marka waxyaalaha noocaas oo kale xaqiijin bay u baahantay. Waxyaalaha noocaas oo kale dacaayaad bay u badan yihiin, waxay u baahan tahay in layska hubiyo. Soomaali garan una malayn maayo inay saa wax u jiraan. De waxayba keeniba warkaasi hadduuba saa u jiraba, telefoon aadan garanaynba inaadan qabaninba ya oo tidhaahdo aad u baqdo, muxuu ahay dee howlahaaga aad u baqdaaba dhici kartaba sooba. Marka aafada ka dhalan kartaa waa argagixiso, argagax waaye. Telefoona qaban aadan garanaynin, maxaa yeele waxa weye waxaagaaba la goosanaya. Waxaasi waxa weye waa takhwiif iyo cabsigelin iyo waxaan la garanaynin waay. Marka waxaa weeye ruuxa muuminkaa Ilaahay buu ku xidhan yahay, soo maa? Allaad ku xidhan tahay, Ilaahay baa tala saaran. Cabsida faraha badan iyo argagaxa faraha badan ee la isgelinayana, yani ruuxa muuminkaa kalsoonida Ilaahay uu qabaa waxaa kaga filan. Hadday sixir tahay xataa, ya sixirku idan Ilaahay buu wax kuu qabtaa, sixirku idan Ilaahay buu wax kuu qabtaa. Haddaan Ilaahay idmin sixirku waxba ma qaban karo, saaxirkuna waxba ma qaban karo. Haddaad muumintoo iska Xirsi xidhato, adkaartaada iska akhrisato, 100 telefoon soo dir, iska dhaaf telefoon soo diray, midka kula joogee sixirka samaynaya baan sixirkiisu waxba qaban karayn, soo ma? Marka waxaasi dadka in lagu dhex faafiyo, cabsi la geliyo oo telefoonada kala qaban waayaan oo la kala cararo oo ya waxaasi waxa weeye ma aha munaasib ma aha.
Haddaba ugu dambeyn Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegay sheekadan inay u baahan tahay in aad loo xaqiijiyo. Baraha bulshada waxa ka socda dhab iyo dhalanteedna la kala saari karin. Inkastoo muuqaalo carradaa dhaafay iyo dadyow kala duwan magaalooyin kala duwan jooga, haddana baraha bulshada ka soo muuqdeen ayagoo ah dhibane xubnahoodii taranka ku waayey fariin qoraaleed iyo wicitaan intaba. Adiguse sheekadan weli mala kulantay? Dadyow aad qaraaba tihiin, ehel tihiin, asxaab tihiin oo xubintooda taranka waayese mala kulantay? Aragtidaada qaybtaas commentiga alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga alaaba update ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka rukunta subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo laagareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.